Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab meel kastoo adduunka joogta, halka anaga daawanaysa waa Sami Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe kasbay, like-ta, share, share shareka macabiisa, commentiga ugu dhiirigelina video soo dhiga, inaan waxyaalo muuqaalka soo dhiga insha Allah. Nagu dhiirigeliya comment, waa meesha dadka uu ku farxa waay. Haddaad 100 comment soo qortiin maanta, commentin akhriskeeda ku mashquula, laakiin haddii video la daawdo, wax comment soo qori waayo, wax like la siin waayo, yaa daawan waayo, waa cajis cajis noqon. Ima reer video muuqaalka la like garay, hala share garay, asxaabtiina la wadaaga. Alxamdulilah, waa nabad qabna. Waxaan rajeynaysaa idinkoo nabad qabtiin video daawanaysiin, anigu nabad qabna insha Allah. Horta saaxiibkay Muuse, alxamdulilah, wuu nabad tegay, inkastoo fariintiisa ay soo gaarsiin, laakiin hadda ay soo gaarsiina wuu nabad tegay, alxamdulilah, nabadan ku tegay. Dhahay, wuxuu dhahay asxaabtaada guddoonsiina nabad ku tegay, maasha Allah. Saaxiibkay wuu nabad tegay, alxamdulilah. Meeshuu rabay Ilahay nabad ugu geeyey, maadaama uu nagu cidlay Nairobi, laakiin qalbiga iska jooga maalkas waa isla hadalnaa. Maxaa kale oo rabay inaan ka hadlo? Ilaah dula meesha ka hadlo aan rabaa arrinta u dhexaysay Cabdixakiin AK iyo Landere in the house. Arrintaas horta beryahan aqaan, horta waa alxamdulilah, waa yara degtay insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sidaas isi ka weyn uu dego insha Allah. Iyo Cabdixakiin AK waa qof saaxiibkeen ah. Horta muuqaaladas dad badan ka soo hadleen waa jiraan, Jamaal oo kale, dad gabar Saabiriin oo kale, Muuse way kasoo hadleen, laakiin anaga kama soo hadleen, maadaama dad badan ay soo dhaheen ninkaa saaxiibkaa waaye, maa la heshiin, maad ka heshiisin. Wallahi Instagramka daawad waxa message soo qoray, raggaas ragga dagaalamahan, maa kala heshiisin, laana saaxiibka maa la hesh camal, dad badan ay soo dhaheen. Laakiin aniga waa insha Allah waa heshiin, waa heshiiyaan, waa wax waa uu jawaab iyo waan ka barbeernaa, laakiin muuqaal inaan soo fariisin ka hadlina mana dhihin AK iyo Landere saan xiisasaan. Horta maadaama horta laba qof oo rag haday isgalaan, ma ahayna dhex gashay. Haddii aad dhex gashana, hal sabab inaad dhex, sababtaasoo ah inaad dhexdhexaadinayso oo laba nin aad dhexdood gelaysa ama isku keenaysa, laakiin inaad kan waa saaxiibka aad dhex ka sheegta, kan wax u sheegta ma aha. Ninkana kulley maxaa la rabaa inuu arrintaas dhexdhexaad ka noqdo. Haddii aad dhexdhexaad ka noqon kari sooma inaa isaga aamusid oo shibka dhahday oo indhaha ka fiirsato. Horta ani indhaha kama fiirsanin insha Allah, waa la hadlay Landheer gees oo la hadlay, AK gees oo la hadlay, laakiin arrinta kama soo hadlin oo YouTube wax kama soo hadlin. Alxamdulilah, maanta ii suurta gashay inaan kasoo hadlo. Horta Cabdixakiin waa saaxiibkayga, Landheer waa saaxiibkayga, isku meel ay taagayeen laa laba qof oo kala doorsan maaha, maadaama oo laba nin rag ay yihiin, laakiin qof aan qof doorsan maaha. Dad baa ilahan Landheer waa saaxiibka, waa saaxiibka ku dhow malaash saaxiibkay wuu yahay, AKna waa sidoo kale, waa saaxiibkay lilah isagan, maasha Allah. Arrinta ayada ahayd horta maxaa la carab iyo ilka isqomaan, labada qof carab iyo ilka wax isaga dhowmaa, labadaas isqomaan waa iska fahmay. Laba qof waa iska fahmay, bini aadan ah, haddana saaxiibe walaala iska faham, xitaa rag saaxiib haddana iska fikiraan, qof bini aadan shaydaan la xiriira waa la iska faham, laakiin alxamdulillah waa la heshiiyey. Arrintaas waxaan ku tala jirnaa, maadaama AK beryaha uu naga mashquulsan yahay oo hadda waa raggaas way heshiiyeen insha Allah. In heshiiskoodana horta Soomaalida waxaa qancaysaa marka ayagoo isla joogaan, ayagoo isla joogaan ma la heli karo oo laba wadano kala foga joogaan, laakiin call hadda wax laisugu xiriir markaas ma Soomaalida aamini karaan. Marka waxaan rajeynayna insha Allah, Ilaah intuu yidhaahdo, inaa AK iyo Landheer isla heshiisin oo telephone ama hadda wax lagu kaliya oo laga maqli karo mise maqli karo jira telephone waaye, inaan telephone ku xiriirina, arrintaasna ay meesha ku dhamato insha Allah. Dad badan oo walahi Instagram soo qoraya tan kama isdagaalay videoyaal maxaa jira aan isla duubnay anagoo badan, ani, Musu, Cabdixakiin AK iyo Landheere, video la isla duubnay jira. Mostly videoyaas oo Instagram lagu soo diray, maantana saana heleen, shalay saana heleen, maantana waa isdagaalaysiin, waxyaalaha maxaa ka jira camal. Horta shaydaan uu iska jira oo qofka biniaadamka isku diri kara, laakiin ninka ragga maxaa lahay waa kii qaladka uu galay kasoo laabta insha Allah. Waxaan rajeynaya labadaas inay se isugu gafeen insha Allah inay haddana isku soo laabtaan oo arrintooda meesha ku dhamaato. Arrintooda waa ku tali jirnay, waana ku tala jirnay inaan xalino insha Allah, waana la xaliyey. Halihii soo haray maxaa waaye? Waa Cabdixakiim iyo Lander oo isla hadlayaan oo call iskala hadlayaan in baraha bulshada lasoo dhiga, waa idinka dhamasha ku qanacteen. Marka lamada reero ee dadka waxyaalaha xun ee soo duubayaan oo camal ka soocayna inaad waxaas dhahdaa mahayn. Nin walba maxay commentiga maxaan rabin inaan aragno, commentiyaashii dhan inaan aragnay ahayd walaalayaal heshiiye, laakiin dadka AK Landere cayna, dadka Landere AK cayna, dadka Moso mar AK cayna, mar Landere cayna, saas lama rabin. Idinka maxay ahayd inaad dhahdeen war wax rag walaalatiin isdaayo, waxaas ma jiraan. Commentiga naftirkeeda xoogo qalaasa ka dhex bilowday, laakiin insha Allah waxay dhammaan hadda soo dhamaatay. Arrintaas waa ku guda jirnaa insha Allah in la xaliyo, in lasoo gabagabay sida ugu dhow, sida ugu dhaqsaysan, maadaama AK hadda beryahan video muu soo duubin, Landeerna wuxuu soo duubmada. Sababta ayadeedna maxaa waaye? Dadkaas xalkoodii iyo sidii ay ku heshiin lahaayeen iyo sidii maalin hore sa ayna maanta ku noqon lahayn aa ku guda jirnay.
Insha Allah wayna soo gashay, insha Allah mar dhow waa la socon doonta, Ilahi dulaha. Marka haddii taas meesha aga baxo, dadka kaloo xaasidiinta oo dadka inay isku diraan jecel, ayagana waxyaala ilma iska daaya. Waxaan ka hadlaya dadka oo hadda Lander iyo AK madax isku geey. Ani ma dhahay waa naag ma dhahay, waa dumar ma dhahay, waa nin ragna ma dhahay. Marka waxaan rajeeyay, maxaan leeyahay, dadka isku diraan iska daayan. Qof walaalka, laba qof oo saaxiib inta harta inaa isku dirto, inaa caloosha u furto oo dhahad keep going, saaxiibaatiin, maasha Allah, isku faraxsanaan dhahdii maahan. Inaa kan warka soo qaado, kan warka soo qaadi maahan. Sida badan horta dab, naag dab ay shiday ama dumar dab uu shiday ma dam horta sida badanba. Raggar dumar baa isku dir badan, dumar baa isku dir. Dumar waxay sheegtay horta waa arrin aad aad u xun. Anaa imaan waxay ii sheegay kaasa kasoo qaday, waxay sheegay labada dhexdiina ka shaqeynaysaa ragga khalaaf meesha, khilaafaadka meesha ku yimaada. Marka ilmaha reyaalo horta isku dirida ma fiicno. Dadka isku diraa nin iyo naagba, ana waxaa kala reebi malo, rag iyo dumarba. Xagistoo naag way iga soo karta, raalli ahada, laakiin waa iska magacaadi. Dadka wax isku diraan iska daayaan oo dadka warka kala qaaday oo ninkaa wargeyn kaa wargeyn iska daysiin. Horta aan gurtana insha Allah arrintaasna meeshaasa ku dhamaat insha Allah. Videona laga soo doonay ilahi buu yidhaah. Waxaa kale oo fariin u diraya dadka farxadooda ka naxayaan. Ilmaha adeer, idinkan ciyaarta iska daaya oo qofka horumarkuu gaar ku farxa. Qofka horumarkuu gaar inaa ku farxdiin waa idinka xitaa ilahi dira insha Allah inaa ku farxdiin waa. Marka asxaabta, videogan intaas oo kale, maadaama haddii horta qofka YouTuber hadduu yahay maskaxdiisa maalin kasta isagoo maskax xuma ka keeni kara. Adinka muuqaalka daawanaysa maxaa la rabaa inaad dhahtiin: "Waryaa, fikradaas aan ku haynaaye, saasoo sameey," oo hoos comment kusoo hareeqdeen. Laakiin maalin kasta intaa dhahdo qofkii aa ka sugaysaa fikradda, maxaa la mid adiga kugu jirin walaalkay ku jirtaa, mid aniga igu jirin adiga kugu jirtaa. Marka inaa dhiirigeliso dhaadne war waxaas kusoo darbaal oo waxaas samee, kastoo ana xitaa waa ila wanaagsanaan, kastoo waa ku farxi lahaa. Waxaa kale meelaha kale dad badan ay soo weydiiyaan oo comment aan ka akhriyay, Instagramka ay soo xiriiri karti insha Allah. Instagramkayda maxaa ku qoran? SamiLove33 ku qoran insha Allah. Linkiga hoose adiga waa hoostaas soo dhigi doona, waa soo qori doona. Meelaha u badan oo dadka weydiiyaan waxaas intee lagala soo xiriiri karaa, intee camalkaa soo hadla meesha waa Instagramka insha Allah iskala soo hadlaynaa iyo Snapchatka naftirkiisa. WhatsAppka lambar intaan ma soo dhigi karaa, dee lambarkaa inta soo dhigto public noqon, qof kasta iska kaasoo wacay, waana ku rafaaday. Marka Instagramka iska soo xiriiri doona insha Allah. Maxaa kale, maxaa rabaa kale meesha inaan haddii wax codsi iga tahay, nin saaxiibkaa jira insha Allah, Marwaan leh, isaga YouTube channel leh. Beriyahan channelkiisu ka maqnaay, linkiga hoose soo dhigi, waa soo pin garayn doona videoga. Hadduu daawdo isagoo comment kasoo bixiya, ana pin kusoo qaban insha Allah. Kor asagoo soo jira videoga intaa aragta saa kusoo korayn doona inaad subscribe saartiin. Subscribe le walaal lagu yahay adduunka, wax kaloo walaal lagu yahay walaalnimada waa un inuu iscaawiyo leba. Iscaawinta subscribe naftirkeeda ku jirta ee walaalka inta subscribe saarto waa caawis, laakiin aakhare markaa tagtid nin walba camalkiisa waa iyo wax adduunka la tegay. Laakiin hadda inta la joogo inaa la walaala iscaawiyo, xitaa saaxiibka oo garabkiisa istaagtid, inaa videogiisa u daawatid, inaa ku subscribe gelisid, intaas laga rabaa, wax kaloo laga rabaa maal. Ilmaha subscribe saar. Muuqaalkan quruxda badan maxaa igu daba saaxiibkay Tara Comedy insha Allah, isaga YouTube channel leeyahay, hoos soo dhigi doona linkiisa insha Allah. Wallahi ninkaas waa ku xiranaa videoyaasha uu soo dhigay markaa aragtid adinkaa qosli doonta insha Allah. Asagana waa soo pin gareyn doonaa video, muuqaalka kor soo mari doonaa. Marwan iyo maxaa dhahay iyo saaxiibkay Tara Comedy muuqaalaha soo dhigan waa keedi doonteen. Ninkaa Tara muuqaalkiisa markaa aragtiin adinka ayaa doonta insha Allah. Waa nin u fikira YouTube hor dad maxaa jira oo copy ku socdaan oo wax oo dad soo dhigay. Aniga xitaa iga soo qaad, aniga challenge aan sameeya, challenge qof kastaa sameeya. Kasoo qaad prank aan sameeya, prank qof kastaa sameeya. Maxaa lagu dhahay, riwaayada iska dhe qof kastaa sameeya. Laakiin Tara Comedy wuxuu asaga fikradiisa madaxiisa kala imaad bisuu sameeyaa. Muxuu dhahay in wax kale ku daran ma rabo, wax kale inuu ku daran ma ugu talagelinba. Muxuu dhahay YouTube-keed halkaa muuqaal bas ku shaqeyn. Maasha Allah, horta wax loo baahan yahay qofka baniaadamka maskaxdiisa wax ka imaad inuu ku socdo wanaagsan tahay. Ninkaas videoyaashiisa waa arki doontiin, hoosaa linkiga soo dhigi lahaa inaad la socotiin aan rajeyn insha Allah. Mar kasta oo muuqaalkiisa daawatiin, subscribe saartiin, aa dhiirigelisin oo dhahdin yo muuqaal saa isaa soo dhig, asagaaba soo dhigi doono oo maxaan ku dhahay wax maskaxdiisa ku jiraaba ka weyn anaa oga. Laakiin in subscribe saare, u share gareeya oo ilmaariyaasha la daawta. Muuqaal hadda aan soo dhigi doono adinkaa qosli doonteen, yaa waa arki doonteen insha Allah. Meesha linkaa soo dhigi communityga ka arki doonteen ama commentiga ka arki doonteen oo pin garaysan oo kusoo qoraysa. Ilma aryaalo saas ayay tagaysaa iyo nabadgelyo. Waxa uu maxaa leeyahay ugu muuqaal hadalka ugu dambeeya leeyahay maxaa waaye? Subscribe noo saare, lacag ma aha, adi shidaalka ma baxaayo. Subscribe waa saare, muuqaalaa soo dhic waa daawane, 10 daqiiqa bis waa dhamaysane, like-ta ku kasbayne, commentina waa kasoo bixin, wax kale kaama rabo, iska seexa. Marka halaas bis anaga muhiim noo, wax kaloo muhiim noo malaha.
Maasha Allah, iyo dhiirigelinta oona dhahdiin saa isaa wanaagsan samee. Midda kale, qofka biniaadamka u qaldama wax qalad inta video ku aragtay ama qof aan wax camal qof aan xaggiisa u exinayo, qof biniaadam ma qaldamo, Ilaahay inay dhahdin saa wanaagsana saa ka dhaxa. Fikraddan waa laisku leeyahay, maa qof hal qof aan imaanayso. Ayadan waxaa rajeynaya insha Allah wixii iga qaldamay inay iga dhahdin. Qof biniaadam waa qaldami karaa. Haddii aan qaldamay inaan comment ugu saxdiin oo idhahdin waxaas iyo waxaasaa ku qaldamay insha Allah. Asxaabta waan sii socon doonaa. Waxaan rajeynaya muuqaalkan saa u daawata idinka caafimaad qaba, midka labaad ku xigan aan soo daawan doona insha Allah. Ilahay doonaa sida ii nabadgelyo, mac salaama.